Maanta kuwa khiyaameeyey ee Baytullaahi Maqdis iibiye iyagu ka dallaalay waxay u abtirsiimo sheegtaan abiridaa u abtirsiimo sheegay. Baytullaahina waa Baytullaahi ilaa an yaritha Allaahu alarda waman calayha. Muslimiinta ayaa leh, muslimiintaana lahaan doona, jiilba jiil baa lagu sheegi doonaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuritaanku ina abuuray, Ilaahay inoomu abuurin baahi Ilaahay inoo qabay. Ilaahay inooma baahna, innagaa Ilaahay u baahan jala jalaaluhu. Ilaahay kelinimo ma dareemin, saas saana inooma abuuranin. Ilaahay saboolnimo ma dareemin oo zake inagama aruursanayo jala jalaaluhu. Ilaahay hiil uma baahan, hiil uma baahan. Huwa alghaniyu alwaaxidu alfardu samad. Ilaahay waa mabaahde, waa loo baahde, assamad. Muxuu inoo abuuray markaa? Maxaa inaloo abuuray? Waxaa inaloo abuuray addoommo Ilaahay inaan noqono, an nakuuna cibaadan lilah. Ama Maraykan joog, ama Afrika joog, ama Maka joog, ama Madiina joog, Allahu yaraak. Ilaahay waa ina arkayaa, waana ina maqlayaa. Xilna waa inaloo dhiibay, awaamirna waa inala faray, waxna waa inalaga reebay, ilaa intaynu Ilaahay la kulmayno jala jalaaluhu. Nabigeenni baa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam inaanu Ilaahay cibaadadeeda inaanu Ilaahay u baahnay. Wuxuu nabigeeni inagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: cirku waa ciirciiraya, culays buu cirku la ciirciiraya. Allah ku dhaartay, afar farood meel la dhigo toddobada sama kama madhna ilaa uu malag malaa'igta Ilaahay ka mid yahay fooda dhulka uu ku hayo. Maalintuu Ilaahay cirka iyo dhulka uu qotomiyo, malaa'igtaasi maxay gurmayaan oy leeyihiin? Fooda dhulka kama qaadaan. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, subxaanaka rabbana maa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Fooday dhulka ku hayaan, fooda dhulka waxay ka qaadayaan maalinta buuqa la afuufo ee yowma qiyaamuhu kaco. Inta kalena way sujuudsan yihiin, cirkiibaa la ciirciiraya culayska malaa'igta awgood. Maxay ku celcelinayaan? Subuuxow quduusow rabbow xumaanow idilka hufnow sarreeyow ma nusqaamow. Hee Ilaahow, cibaadadaad u qalantay iyo darajada aad lahayd kamaanu soo bixin. Hadda fooda dhulka kama qaadaya, way cibaadaysanayaan. Ilaahay baahay inooma qabo subxaanahu wa tacaala. Dadow buu yidhi aayaddii Qur'aanka ahaa, wuxuu yidhi: dadow, antum alfuqaraa, idinkaa ii baahan, anigu idiinma baahni. Anigu hani baan ahay, casiiz baan ahay. Haddaan doonood iga jeesataan ood cibaadadeeda ka soo bixi weydaan, cawdaan idiin goyni, ummad kaloo i caabudda ayaan samaysan doonaa buu yidhi. Baahi idiinma qabo, idinkaa ii qaba. Haddaad gebigiinoo isku tagtaan ood meel badha iskugu timaadaan, kiina idinku cibaadada badan iyo kiina idinku faaji, dhammaantiin mid waliba haddii aad noqotaan ka uu ugu cibaadada badan, mulkigayga waxba u kordhin maysaan. Haddaad gebigiinuba igu wada gaalowdaan, mulkigayga waxba ka nusqaamin maysaan. Ana alghaniyu alwaaxidu alfardu samadu almutacaali jala jalaaluhu subxaanah. Adiga baahidaada ku jirtaa. Waman tazakaa fa inamaa yatazakaa linafsihi. Qofka naftiisa daahiriya, gun iyo baadinba ka daahiriya, adigaa wax doonaya. Qof allaale qofkii camal saalixa, adigaa Ilaahay ka doonaya janna subxaanahu wa tacaala. Alcubuudiyatu, inaynu addoommo Ilaahay noqono. Saddexdii amare ugu horreeyey baan khudbadda af Carabiga idinku sheegay ee nabigeenna ku soo arooray sala Allahu calayhi wasalam. Tii koowaad, wax akhri baa nabiga lagu yidhaha, wax baro. In wax la barto oo wax la akhriyo waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo. Amar nebi baa kusoo, nebiga waa la amray sala Allahu calay wasalam, iqra baa kusoo aroortay. Haddana amarkii labaadee nebiga kusoo daadegay markii la yidhi akhri ee nebinimadii loo xasiliyey, sarakac baa nebiga lagu yidhi, sarakac oo maxay qabo, faandir, dadka dhexgal baa nebiga lagu yidhi, dadka diinta Ilaahay u sheeg, annadiiru albashiir inaad tahay. Waa xilkii dacwadda, aladiina yuballiquuna risaalaati Illaahi wayakhshawnahu baynu akhrinay. Amarkii saddexaad ee nebiga kusoo daadegay muxuu noqday? Mar haddaad akhriday ood qaadatay nebi inaad tahay, xilkii iyo xilkasnimadiina dhabarkaan kaa saaray, waa culus yahay. Dadkiina dhex galo, u sheeg inaad nebi tahay, laa kadib, Maxamed ibni Cabdullaahi ibni Cabdilmutalib, laa kadib inaad tahay ummadda u sheeg. Haddaan ku maxaa kugu kaalmaynaya? Maxaa kugu dhabar iyo kuu noqonaya? Sarakac habeenkii, habeenkii ka kac oo habeenkii akhriso oo Ilaahay u sujuud oo qalbiga maydh oo ilintu ha maydho, dembigaaga ha maydho oo ha ku daahiriso. Nebi Maxamed asalkiisaba waa daahir. Maxaa ku soo arooray? Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila. Sarakac habeenkii, wax ka kac. Ilaahayna aayaddaa wuxuu ugu sheegay xil weyn baa ku saaraya. Qur'aanku waa xil weyn. Inaa sanulqi calayka qawlan thaqiil. Saa awgeed wuxuu odhan jiray: nazala alqur'aanu calaa xasan. Qur'aanku wuxuu igu soo daadegay murugo, kaftan iyo dhayal maaha, maa weelo ma aha, imaqashii ma aha, imadadaali ma aha. Qur'aanku wuxuu igu soo dhaadhacay buu yidhi aniga oo murugaysan. Ee idinku markaad akhriyaysaana xil iska saara Qur-aanka.
Oo muruga maxay toolay ku akhriya buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Markaad Qur-aanka akhrinaysaan ooya buu nabigu ina yidhi. Haddaad ooyi weydaan iska oohiya buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Oo qalbiga iyo laabtaada iyo duntaada iyo damiirkaagaba u fur waxyigani, waxyigii Ilaahay Nabi Maxamed uu saaray inuu yahay sala Allahu calayhi wasalam. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati Illaahi watilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi lacallahum tafakkaruun. Buuraha ka qayliya oo qaadi lahayd adigaa laabtaada lagu yiri u fur, iqra oo wax akhri. Oo maxaad ku akhridaa? Ishii Nabi Maxamed ku akhri, qalbigii Nabi Maxamed ku akhri, dareenkii Nabi Maxamed ku akhri. Xilkuu Qur-aanku Nabi Maxamed saaray adigana ha ku saaro. Siduu nebiga u dhaqaajiyey Qur-aanku adigana ha kuu dhaqaajiyo. Dacwadda Ilaahay faafi, aladiina yuballiquuna risaalaati illah. Habeenkiina sara kaco, wax akhri. Waxaa ka sugnaatay hooyadan Caaisha xadiidkii saxiixa ahaa radia Allahu canha. Waa la weydiiyey Caaisha, waxaa lagu yihi: Caashaay, habeen habeenku nebigu gurigaaga imanaya sala Allahu calayh wasalam, qiyaami leelka saqbarhka habeenkii salaada uu tukanayo, habeen habeen fadhi ma ku tukan jiray? Fadhiga habeen habeen ma ku tukan jiraa la weydiiyey. Haa bay tiri, habeen habeen buu fadhiga ku tukan jiray bay tiri. Way cillaysay, maxay tidhi? Wuxuu ii soo noqon jiray bay tiri, waqad xadamahu nnaasu, idinkoo soo burburiyey oo soo daaliyey oo nebigu idinku soo dhex daalay, miduu heshiisiinayo, qaar uu tukinayo, qaar uu diin u dhigayo, jihaad uu gelayo, dacwad uu faafinayo, munaafiq uu la doodayo, gaal uu iska dhicinayo. Wuxuu ii soo geli jiray buu yidhi nabigoo sara kici karayni bay tiri sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu qiyaamleelka fadhiga ku tukan jiray bay tiri. Habeen habeen baan isku qurxin jiray bay tiri, sida ay ruux dumar iyo odaygeeda iskugu qurxiso. Habeenku markuu ii soo galo buu igu oran jiray bay tiri: Caashaa, caawa iga durugo, caawa idaa, maxaa dhacay? Inaan Ilaahay isku keliyeysanaan doonay, aan cibaadada aan badiye, Caashay, caawa idaa ayuu nebigu igu odhan jiray bay tiri. Markaasay oran jirtay: Rasuul Allow, inaan kuu dhawaadana waan jecelahay, Ilaahaygaaga iyo adigu inaad isku keli noqotaana waan jecelahay. Fa kaana rasuulukum sala Allahu calayhi wasalam habeenkiisu habeen cajab badan buu ahaa. Waxaa u eedaami jiray salaada fajarka Bilaal radia Allahu canhu baa u eedaami jiray guri. Markuu Bilaal eedaamo iqaamada, intuu qolkiisa hor istaago buu oran jiray: Asalaata, asalaata yaa Rasuul Allah, Rasuul Allow, kaala salaada u soo bax. Habeen baan hor istaagay buu yidhi Bilaal qolkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, markaa salaadii fajar eedaamay: Asalaat, asalaata yaa Rasuul Allah. Nabigii baa albaabka iga furay buu yidhi, indhihiisii ilin baa ka buuxda, garhkii nebiga waa qoyan yahay. Bilaal waa naxay buu yidhi: Maa bika yaa Rasuul Allah, Rasuul Allah, maxaa ku helay buu yidhi. Caasho oo halka dambe ka hadlaysa oo xijaab ku xidhan ayaa halkaa ka dhawaaqo tiri: Bilaal oo xalay oo dhan bas asugu ilmaynayey, xalay ma seexanin, xalay oo idin busaa nebigiinu u ilmeynayay bay tiri. Bilaal baa ku yidhi: Maa bika yaa Rasuul Allah? Markaasuu ku yidhi Bilaal, nabigu ku yidhi sal slam: Bilaalow, wallaahi xalay waxaa igu soo daadegtay aayado Qur'aana: waylun liman qara'aha walam yatafakar fiiha. Hoog baa u sugnaaday qofka aayaadka aan akhriyin ee aanay aayaadkaasu gilgilin ee aanay dhaqaaqin. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar. Qur-aanku inagu inala hadlaya. Qalbigeenu ha dabacsanaado, isheennu ha dabacsanaato, xalaal quutayaal haan noqono, dad Ilaahay yaqaana haan noqono, afkeena xaaraan haan ka ilaalino, boggeena xaaraan haan ka ilaalino, dhibteenna xaaraan haan ka ilaalino, gacanteenna xaaraan haan ka ilaalino, cibaadada haan badino, toobada Ilaahay hayn u soo noqono, dhulkan aynu joogno diinta Ilaahay kuwii faafiya Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhigo. Aquulu ma tasmacuun وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.